إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeennii Qur'aanka, walilahi alxamdu. Waxaan caawa ka bilaabaynaa aayadda tirsigeedu yahay 171 ee suuratu maarata suuratu Acraaf. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxaa laga sii warramayaa weli reer Bani Israa'iil. Marka Ilahay wuxuu uhi: wadkur, xus Nabiyullaahi Maxamedow, dadka u sheeg, id waqti u sheeg, nataqnaa aan rujinnay oo dhulka ka goynay, aljabala buurti, fawqahum xaal ay buurtaasi tahay guudkooda oo dhakada laga saaray. Allah subxaana wa tacaala buur baa inta gunta malaa'igti ka jartay ayaa dhakada laga saaray nimankii reer Bani Israa'iil. Ka'annahu waxaad moodaysay buurtaasi dullatun inay tahay daruur. Wadannuu waxay yaqiinsadeen annahu daruurtaasi, yacni annahu buurtaas sida daruurta ah ee madaxooda sabaynaysaa, waaqicun inay ku dhacayso bihim iyaga. Markaasaa waqulnaa waxaan ku nidhi, iska qadar, khuduu qaata, maa wixii qaata, aataynaakum aanu idin siinay oo shareeco ah, amarkaanu idin siinay u hoggaansama oo qaata ayaanu ku nidhi, biquwatin ay bijidda, adayg iyo daaco Ilaahay aa ku addeecaysaan oo xoog badan ku qaata. Wadkuruu waxaa xustaan, maa wixii fiihi ku sugan kitaabka aanu idin siinay xusa oo kuwaantooba, lacallakum waxaa mudan tihiin, tattaquuna inaa Alla ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Nimanka la reer Bani Israa'iil xalaynu ka soo sheekeynay, waxay ahayd niman aad iyo aad u canaad badan oo dhibaato badan oo gaalnimo badan oo masiibo ah bay ahaayeen. Dad saalixiina oo wanaagsan baa ku jiray. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaq wa bihi yacdiluun ayaa ka mid ah. Laakiin agharkoodu sida dadka kaleba yahay waa niman masiibo ah oo aan xaqa qaadan. Waa nimankii iyagoo Fircoon Ilaah ka badbaadiyey markay badda ka tallaabeen yidhi Nebiyullaahi Muuse asnaam noo samee. Waa nimankii markii Nebiyullaahi Muusa uu Rabbi la soo hadlayey ee Towraad alwaaxdii iyo khayrkii ugu maqnaa 40kii cisho, waa nimankii dibiga sii caabuday, nacuudu billah min dalik. Waa nimankii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo wax walba siiyey la yidhi maaragtay qaryadan gala oo cadowga iska celiya oo Ilaah dembi dhaaf weydiista, maaratay waquluu xida. Waa nimankii yidhi maaratay xinda, xabad shaciira. Waa nimankii yidhi Nebiyullaahi Muusa, waynu arki doonaaye, markuu yidhi gala qaryadan oo maaragtay dirira oo cadowga Eliya meeshan cadowgana ka celiya idina ku raaxaysta oo gala. Waa nimankii yidhi maaratay idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Waa nimankii yacnihii wax kasta waxyaabaha dhacay, waa nimankii nicmadii Ilaahay siiyey manigiiyo salwaha intay adkaysan kari waayeen wixii Ilaahay uu barwaaqo siiyey yidhi Muusow Rabbigaa noo bari ha noo soo saaro waxa dhulka ka soo baxa ee baqalka iyo begelka iyo basasha iyo maxaa la dhaha digirta iyo bocorka iyo toonta iyo waxyaabaha noocaasa. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Marka nimanku niman hawl yar maaha. Waa nimankii badda la yidhi ha ka kalluumaysanina ee Intay keliyada soo jeexeen markii sabtida la yidhi war ugaadhsanina, sabtida ugaadhsaday. Maxay sameeyeen? Xalay aadamaynaan faahfaahina keliyo markii kalluunkii lagu imtixaamay oo baddii uu ka soo wada baxay ayaa berkedo iyo keliyo biyaha reeba iyo kalluunka ayay ka sameeyeen meeshii xeebta. Kalluunkii markuu sabtida soo xaroodo ee ay sabtida dabaan ayay dabeedna isniinta maaratay axaddana iska cuni jireen. Waa tii Ilaahay uu halaagay. Marka waxyaabihii maaratay lagu imtixaamay waxaa ka mid ah wadkur xusid waqti nataqnaa aan dhufannay ama fujinay aljabala buurti fawqahum xaal ay tahay buurtaasi dhakadooda, kaannahu waxaad moodaysay dulla, daruur baad moodaysay. Wadannuu waxay yaqiinsadeen annahu isagu waaqicun inuu ku dhacayo bihim yaga. Khuduu wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi khuduu qaada maa aataynaakum wixii aanu idin siinay ku qaata biquwatin awood ku qaata oo xoog maaragtay yacnihii daacada Ilaahay u hinjiya oo maaragtay diinta idinkoo yacnihii dhab ka sheegaya ku camal fala. Wadkuruu xusa maa fiihi kitaabkiina waxaa ku sugan lacallakum waxaa mudan tihiin tattaquun ilaa alla ka dhowrsantaan oo ka cabsataane. Ee wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow id waqti xus akhada uu qaaday rabbuka Rabbiga min banii aadama carruurtii ama maaratay reer bani aadam uu ka soo qaaday min duhuurihim dhabarkooda uu ka soo qaaday duriyatahum duriyadda arwaaxdoodu ay ka tafiirmi doonto waqti uu ka soo qaaday oo waashhadahum uu marageliyey markuu arwaaxdii oo dhan isu keenay calaa anfusihim naftooda uu ku marageliyey. Alastu ma ahay birabbikum? Arwaaxdii oo dhan baa wuxuu ku yihi Rabbigiin ma ahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, inaanaan ahayn iska daaya, waanu nahay, rabbigaya ayaa tahay bay yidhahdeen. Alastu maaratay birabbikum? Qaaluu inaanad ahayn iska daaye, balaa Ilaahayow rabbigayo ayaa tahay, shahidnaa marag baan ka nahay arrintaas, sidaas bay yidhaahdeen. Maxaanu sidaa u samaynay buu Ilahay yidhi an taquuluu ay lian laa taquuluu inaydaan odhan yowma alqiyaamati maalinta qiyaame innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn can haada arrintan ghaafiliina qaar moog. Aw taquuluu aw anlaa taquuluu inaydaan odhan inamaa ashraka waxaa shirkiga iyo gaalnimada la yimi aabaa'unaa aabbayaashayo min qablu hadda ka hor, wa kunnaa annagu wuxuun baanu ahayn duriyatan carruurtoodii min bacdihim iyaga gadaashoo timi baanu ahayno annagu nimankaa wixii aad fartay annagana dhalay Ilaahayow war iyo wacaal kama hayno min bacdihim. Afa tuhlikunaa Ilaahu miyaadna halaagaysa bimaa facala waxay sameeyeen almubdiluuna kuwa baadilka sameeya ee annaga aan ka soo jeednay aabbayaashiiyo awowyadayo, kuwa miyaad nagu halaagaysaa? Sidaydaan sidaa u odhan ayaa Ilaahay sidan u yeelay. Labadan aayadood aada uga fiirso axaadiista rasuulka waxaa ku sugan sala allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu Nebiyullaahi Aadam abuuray, Allah subxaana wa tacaala tafsiirka ugu muhiimsan ee axaadiista ugu badan ay ku soo arooreen waxa weeyaan in Allah subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam Ilaahay dhabarkiisa taabtay oo uu ka soo saaray Nebiyullaahi Aadam waxa Alle uu ka abuuri doono ee ubad ah ama duriyad ah arwaaxdooda oo dhan inuu ka soo saaray. Waa kow. Oo dabeedna Rabbi uu la hadlay oo uu yidhi anigu Rabbigiin maahay, oo ruux waliba anigaygan imaka idinla hadlaysa ku dhaho, idinka imakaan idinla hadlaayo kuwa iman doona kuwii horee tegey ruux Alla abuuri doonaba aanay jirin ilaa ay markaas Ilaahay uga marakacday inay tidhi waxaanahay oon qirsanahay addoon, adna waxaa tahay Rabbigay, inay Ilaahay sidaa ugu qireen. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yidhi saxiixaynka xadiis ku yaalla maalinta qiyaame Anas ibnu Malik wuxuu yihi nebiga wuxuu ka wariyey yuqaalu lirajuli min ahli naar, nin ahlu naara baa waxaa la odhan doonaa yowma alqiyaama ara'ayta law kaana laka maa cala alardi min shayin akunta muftadiyan bih, haddii adduunka waxa yaallo oo dhan aan ku siin lahaa naarta iyadoo ay horteeda taallo qiyaama isku furan lahayd. Oo marka fa yaquulu wuxuu odhan doonaa nacam, maaratay fa yaquulu wuxuu odhan doonaa nacam, fa yaquulu Rabbi baa odhan doona tabaaraka wa tacaala qad aradtu minka ahwana min dalik, taa wax ka fudud baan kaa doonay, qad akhadtu calayka fii dahri Aadam, adoo dhabarka Aadam ku jiraan naftaada soo saarayoo waxaad maaratay an laa tushrika bi shay-a, waxaad marag aan kuu geliyey inaad ii shariig yeelin oo arrintaana waad ka marakacday oo waad ogolaatay, laakiin fa abayta waa diiday ilaa an tushrika bi inaad ii shariig yeesha mooye wax kale. Adduunkii markii aad tagtay ee aan ku abuuray ballantii waad ka baxday buu Ilahay odhanaya. Saxiixaynku xadiiskaas ku yaalla. Xadiis kale Oo isna saxiixa oo Tirmidi iyo keyrkii sunanka iyo Xaakim iyo dhammaantood ay soo saareen, derajadiisuna ay wanaagsan tahay. Maaratay wuxuu yihi rasuulku: lamaa khalaqa Allahu Aadama masaxa dahrahu. Ilaahay markuu Aadam abuuray dhabarkiisuu abuurayo, dhabarkuu ka masaxayo maaratay, fasaqada min dahrihi kulli nasabatin huwa khaaliquha. Ubadka uu abuuri doono Aadan oo dhan baa ka soo dhacday arwaaxdoodii ama nasabadoodii, min duriyati ilaa yowmi alqiyaama. Wa jacala maaratay bayna caynay kulli insaani minhu wabiisan min nuurin. Qof kastaba marka nuur yar baa ka baxayey indhahooda ah. Uma caradahum calaa Aadam. Aadam buu Ilaahay u bandhigo. Faqaala wuxuu yidhi: ey rabbi, man haaulaa'i? Waxani waa maxay iftiimaya? Qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i duriyatuk, waa duriyadaadii. Fara'aa wuxuu arkay minhum, wuxuu arkay, fara'aa wuxuu arkay rajulan minhum faacjabahu wabiisu maaratay maa bayna caynih. Aadam baa wuxuu arkay mid aada u sii iftiimaya oo ku dhex jira. Qaala wuxuu ey rabbi, man haada? Kani waa kuma? Qaala wuxu uhi: hada rajul min aakhiri umam, ummadaha kuwa ugu dambayn doona aakhiru zamanka, oo la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, min duriyatika yuqaalu lahu Daauud, Nabiyullaahi Daauud wiil la yidhahdo weeye ubadkaaga ah aakhiru zamanka. Qaala rabbi, wa kam jacalta cumrah? Isaga cimrigiisa meequu noqonaya? Qaala wuxu uhi: 60 sana, 60 sano. Qaala wuu yaabay Aadan marka. Aadan ilay dhowr kun oo sano ayay noolaayeen oo dadku maaratay waagaa hore way cimri dheeraayeen. Ay rabbi, waqad wahabtu lahu min cimri 40 sana, bal 40 sano aniga ayaan cimrigaygii ka siiyey buui, Ilaahu sii 40 sano. Falama inqadaa cumru Aadama jaaa malaku lmowt. Markii cimrigii Aadan uu dhammaaday, iyadoo 40kiina looga gooyey Daawuud, ayaa waxa weeyaan Aadan ayaa geeriduu timo. Qaala wuxuu yihi: awalam yabqa maaratay min cumri 40 sana? Aadan wuxuu yidhi: miyaan 40 sana i harin? Waa kow. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi marka Rabbi baa la hadlayo: awalam tucdihaa ibnuka Daawuud? Inankaagii Daa'uud sodigii siiyey maaha 40kii? Qaala fajaxada Aadamu, Aadam waa dafiray. May, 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 may buuri, anigu waxa cidna ma siinin maaratay. Fajaxada duriyatahu, duriyaddiisina waxbay maaratay diideen inay. Wa nasiya Aadam, Aadam waa ilaawey. Fa nasiya duriyatahu, duriyaddiina waa ilowday. Waa kow. Wuxuu yidhi maaratay wa khadi'a Aadam, Aadam waa gefayo. Fa khadi'at duriyatahu, duriyaddiisina waa geftay. Marka calaa kulli xaal axaadiistaas o dhan waxay sheegayaan in Ilaahay dhabarka Aadam intuu masaxay uu arwaaxda iyo nasamadoo dhan ka soo saaray. Ilaahay yidhi: alastu birabbikum? Uu su-aashaa weydiiyaan maaratay Rabbigiin maahay? Oo aynu nidhi qaalu bala. Waa ictiqaad, waa inaynu rumaynaa arrintaana. Nebi walba inuu ummaddiisa ku baraarujiyo in aynu maraggaa hore u qaadnay ayaa muhimaynu saa ogaanaynaa. Waa kow. Waid akhada rabbuka min bani Aadama, xus baa la yidhi waqti Aadam maaratay Rabbigaa uu ka soo qaaday min bani Aadam, Aadam yani ubadkiisii, min duhuurihim dhabarkooda ka bedelo, duriyatahum uu ka soo qaaday. Wa ashhadahum. Waa kow. Waid akhada rabbuka min bani Aadama, waa kow, min duhuurihim dhabarkooda waaragtay ayuu ka soo saaray. Ka bedelo maaratay duriyatahum buu ka soo saaray. Min duhuurihim dhabarkooda wuxuu ka soo saaray duriyatahum, duriyadoodii, waxa Ilahay uu ka tafiiri doo dhan Aadan. Wa ashhadahum, dhammaantood wuxuu marageliyey arwaaxdii calaa anfusihim naftoodii maaratay. Wa ashhadahum uu marageliyey calaa anfusihim, naftiina uu marageliyey. Waktigaa xus Nabiyullaahi Maxamed dadka u sheeg: alastu birabbikum? Rabbigiin maahay? Oo aynu maxay nidhi? Qaalo ay yidhaahdeen balaa. Ilahay wuxuu uhi: shahidnaa, arrintaas annagaa ka marakacnay oo goobjoog ka ahayn oo arrintaana keennay. Maxaanu arrintaa u keennay? An taquuluu, ay an laa taquuluu, inaydaan odhan yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, innaa kunna anagu can haada, arrintan in maalinta qiyaame laydinla xisaabtamayo, Ilaah Rabbi uu keligii ka cibaadadiis ka leeyahay, inaydaan dafiran oo aydaan odhan innaa kunna can hada tan haafiliina, anagu maanaan ogeyn, haafiliin baanu ka ahayn. Aw taquuluu, inaydaan odhan baa ayaa ballantaa laydinka qaaday, inamaa ashraka aabaa'unaa, aabbayaashiyun baa shariig yeelay, min qablu, hadda ka hor markii Aadan iyo kuwii ku xigay, wa kunnaa annagu waxaanu hayn duriyatan, ubadkoodiiyo, min bacdihim, gadaashoodimiyo, annaga markhaatigaa lanagama qaadin. Lidaalika baa arwaaxdii oo dhan macaa kuwa qiyaama saacan yar ka hor dhalan doona Ilaahay mar markhaatigaa u wada weydiiyey. Afa tuhlikunaa, sidaydaan oo dhan miyaadna halaagaysaa rabbi maaratay rabbi, afa tuhlikunaa, miyaad nagu halaagaysaa, bimaa facala almubdiluun, kuwii naga horreeyeed xujada ku ogtay, annaga xujo nagumaad ogini, miyaad nagu halaagaysaa sidaydaan o dhan buu Ilaahay dhammaantiin mar qura laydinka qaaday inaa arrintaa maaratay iqraarisaan oo aa ka marakacdaan. Wa kadalika, sidaas baa Ilahay wuxuu yidhi, nufasilu alaayaati, aayaadkii aanu idinku kala saarayna, walacallahum, waxay mudan yihiin maaragtay, yarjicuuna, inay Ilaahay u laabtaan, walacallahum yarjicuun, oy toobad keenaan. Watlu, akhri baa layidhi Nabiyullahi Maxamedow, calayhim waxaad ku akhridaa naba alladii, ninkii warkiisii ku akhri, Aataynaa aanu sinay hukaa aayaatinaa aayaadkayaga. Fansalakha wuu ka siibmay ama fansalakha wuu ka xuub siibtay minhaa aayaadkayagii. Fa atbaca waxaa raacay hukaa aayaadka ka baxay ashaydaanu, shaydaankii baaba raacay. Nin intuu shaydaannimadiiba isagu dhaafsiiyey oo shaydaankii ka baawar weynaaday, shaydaanku uu arday u noqday baabuu noqdayba. Fa atbaca waxaa raacay hu ninkii aayaadka la siiyey iyo khayrka, markuu Ilaahay aayaadkiisii ku gaaloobay, ashaydaanu shaydaan baa xerow u noqday oo wax ka bartay. Oo fa kaana ninkaasi wuxuu ahaa min alghaawiin, kuwa lumay ee baadidaa. Walow shi'naa, Ilaahay wuxuu yidhi haddaan doonno, la rafacnaa waan kor yeeli lahayn hukaa bihaa shareecada iyo aayaadkaan siinay baan ku kor yeeli lahayn. Walaakina lagu noqoye hu isagu akhlada wuxuu ku maaratay u leexday ilal ardi, dhulka inuu isku waariyo ayuu u leexday oo adduunyada ayuu aakhire ka doorbiday. Waatabaca wuxuu raacay ninkaasi hawaahu, hawadiisuu raacay. Fa mathaluhu baa layidhi kaa mathalkiisu hee ka mathali lkalbi, eyga mathalkiisa iyo maahmaahdiisoo kale weeye. In taxmil haddaad xaarxaariso calayhi eyga oo aad horarto oo aad ku cararto ama aad ku qayliso ama wax ku tuurto, yalhath eygu carabku laalaadiyaa. Aw tatruk haddaad ka tagto hu eyga haddaad iskaga tagto, yalhath markaana carabku laalaadiyaa. Yacni dameer iyo labadiisii daan isma dooriyaan, saasoo kale ay ka dhigan tahay. Eygu haddaad eridana afku laalaadin, haddaad iska daysana afku laalaadin, yacni wax isbeddel kuma jiro. Marka kan oo kale baa la yidhi Ilaahay aayaadkiisa siiyey ee caalimka ka dhigay, dabeedna aayaadkii Ilaahay ka xuubsiibtay, shaydaankuna intuu ka yaabay uu isagii wax ka bartay ee adduunyada aakhire ka doorbiday, kaasi waa sida eygoo kale baa layahay mahmahdiisu. Waana maaratay bi'sa mathalu sow, mahmah la siiyo isagaa xun waynu arki. Ilahay wuxuu ihi daalika kaasi mathalu lqowmi, qoom mahmahdood weeye, aladiina qoomkii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga. Faqsus waxaad uga sheekaysaa alqasasa, taariikhaha Qur-aanka uu soo raray uga qisood baa layidhi, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fikiraane. Saa'a waxaa xumaaday baa layidhi mathalan, mahmah waxaa xumaaday, jihada mathalka waa tamyiis baa lagu nisbiye. Alqowmu qoom baa xumaaday, aladiina qoomkii kadabuu beeniyey biaayaatina, kuwaasaa mahmaha xagga jihada mahmahada kuwaas baa uu xumaaday. Oo wa anfusahum, aladiina kadabuu biaayaatina wa anfusahum nafahoodana kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi yadlimuuna qaar dulmiya, isagoon Ilaahay dulmin bay naftoodii dulmiyeen. Man yahdi illaahu qofku Alla hanuuniyo fa huwa kaasi almuhtadi ka hanuunsan weeye, qofku Ilaahay hanuuniyo baa hanuunsan maaratay. Waman yudlil qofku Ilaahay lumiyana fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Aayaddan waxa weeyaan watlu calayhim naba aladii aataynaahu. Ninkan culimmadu waxay magaciisa ku sheegeen in la odhan jiray Balcan maarata ibnu Baacura, Balcan maarata ibnu Baacura. Balcan ibnu Baacura waxaa la yidhi qoomkii Nabiyullaahi Muuse ayuu ka mid ahaa. Nin sheekha buu ahaayoo diinta Ilaahay yaqaana. Ilaahay wuxuu baray baa la yidhi ismullahi alacdam, magaca Ilaahay ee haddii wax lagu tuugo Ilaahay uu ajiibo. Xataa karaamaa la siiyey, nin la weyneeyey buu ahaa. Lidalika baa wuxuu leeyay watlu akhri calayhim naba aladii warkii kii ku akhri aataynaa aanu siinayhu isaga aayaatinaa aayaadkayaga aan siinay kaa warkooda ku akhri. Oo fansalakha wuu siibtay minhaa aayaadkii buu ka siibtay. Oo fa atbaca waxaa raacay hu isagii ashaydaan. Qofku markuu wadaad yahay oo diin barto oo caalim noqdo oo dabadeedna insilaakh ku dhaco, waxa weeyaan xataa wuxuu noqdaa qofka ugu xun. Limaada? Waxa qalbigiisa ku dhacda inaan qof wax yaqaanaaba jirin, maadaama isagu uu diinta berigii hore yaqaanay, imikana diintii uu hawaraac noqday, inaan cidiba wuxu sheegi karin buu aaminsan yahi. Lidaalika shaydaanka xataa xero u noqda. Ninkii waxa la yidhi Ilaahay asmaaullahi alacdamka baray ee Ilaahay diinta siiyey, markuu aayaadkii ka siibtay shaydaankina uu xero u noqday, wuxuu noqday fa kaana min alghaawiin, kuwa baadiyoobay noqday. Ilahay wuxu uhi walow shi'naa haddaan doonno la rafacnaa waanu kor yeeli lahayn hu isaga bihaa aayaadka Ilahay baanu ku kor yeeli lahayn aanu barray oo xaqaanu ku sugi lahayn. Laakiin Ilaahay tawfiiqda ma waafajin markii sharkiisa Ilaahay qalbigiisa uu ka ogaaday. Walaakina lagu noqoye hukaasi akhlada wuxuu u baydhay, yani oo isku waariyey ilal ardi, dhulka ayuu isku waariyeyo. Halkuu aakhira maaragtay rajayn lahaa, adduunyada ayuu dheeftiisii maaragtay damcay inuu qaato. Maaratay watabaca wuxuu iska raacay hawaahu hawadiisa, hawada farjigiisa iyo candhadiisa iyo calooshiisa iyo caqligiisu waxay u sheegaan buu iska raacay. Waa kow. Fa mathaluhu baa la yidhi kaa mahmaadiisu ka mathali lkalbi, ey oo kale ayuu noqday. Eyga waxaa la yidhi in taxmil calayhi haddaad weerarto ku xambaarto calayhi guudkiisa yalhath, waxa weeyaan eyga markaad erido maaragtay carab ku laalaadiya. Aw tatruku haddaad iska daysana oo eyga, aw tatruk aad ka tagto hu eyga hee yalhath, markaana carab ku laalaadiya. Marka waxaa la yidhi ninkani markii aayaadka la siiyey ee laga dhigay qof diinta wax badan ka yaqaano, Ilaahay nicmo weyn siiyey, iyo markii maxaan ku dhahdaa maaragtay iimaankiisa uu ka insilaakhay oo uu maaratay masiibo noqday, isku mid bay ahayd ba layidhi. Cilmigiisi waxba uma doorin. Sidaa eygaa marka la eryana carabka laalaadinaya, marka la daayana carabka laalaadinaya, wax doorsooni ku jirin baanay aayaadkii Ilaahay markuu ka insilaakhay aanay noloshiisi isu doorin. Dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu maaratay biaayaatina. Taasi waxa weeye dalikaasi mathalu lqowmi, qowm mahmahdii iyo tusaalihii weeye, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina. Qof kastoo inta Ilaahay shareeco siiyo shareecadii ka taga oo u daba jeediyo, dabeedna gaalnimo qaata oo gaalnimo iyo xumaan iyo bidac iyo khuraafaad dadka ugu yeedha, waa sidaa ninka Balcan ibnu Baacuura ee Nebiyullaahi Muuse ka hor yimi iyo maaratay xaqii iyo diintii. Faqsus ilqasasa, xataa waxa la yidhi magacyadii asmaaullahi xusnaa uu yaqaanay iyo ismullahi lacdamkii iyo inuu u adeegsado inuu ku habaaro dadkii muuminiinta ahaa ee ahludiinka ahaa buu damcay. Ilahay sadee aqbali maayo oo waa sida eygaa iska haraarinaya, maaratay haraaryeynaya ee carabka laalaadinaya, waxba yacni Ilaahay kama soo qaadin. Lacallahum yatafakkaruun. Haddaad qisooyinka uga sheekayso waxaa la arkaa inay maaratay ka fikiraan oo ay wax ku qaataan. Saa'a wax xumaaday baa layidhi mathalan xagga mahmahda, alqowmu qoom baa xumaaday aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkayga beniye, wa anfusahum naftooda unbay kaanuu kuwaasi ahaan yadlimuuna qaar dulmiya. Man yahdi illaahu ciduu hanuuniyo Ilaahay fa huwa almuhtad, kaas baa hanuunay. Waman yudlil ku Ilaahay lumayana fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Ilahay wuxuu yidhi walaqad wallahi dara'na, waxaanu yani abuuray oo yeelay hee, walaqad wallahi dara'na waan yeelay lijahannama, jahannama waxaanu u yeello u abuuray kathiiran in badan oo min aljinni jinkiiyo walinsi insiga ah, in badan baa jahanaba loo abuuray. Nacuudu billahi min dalik. 999% baa gelaya. Lahum waxay leeyihiin kuwaa loo abuuray naarta jahannama quluubun quluub oo laa yafqahuuna maaratay biha aanay waxba fahmaynin, ilay jahanamay ku socdaan. Qof jahanamo ku socdaa qalbi male. Lahum waxay leeyihiin quluubun quluub oo laa yafqahuuna aanay ku fahmaynin biha quluubta wax. Walahum waxay leeyihiin acyunun indhe ayay leeyihiinoo laa yubsiruuna biha aanay waxba ku arkaynin. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego ayay leeyihiinoo laa yasmacuuna biha aanay waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi kal ancaami xoolihii oo kale weeyaan baa la yidhi. Ilaa xooluhu iyagu garaad bay leeyihiin, caqli male, maaratay oo ma hanuunsami karaan. Bal iska daaya, hum iyagu adallu iyagaa xoolaha ka liita. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah alghaafiluuna kuwa maaratay warmoogtada ah, kuwa qafladdu ku sugantahay Ibliis kaxaystay ee aan macnaha lahaynay qaafiliinta iyagaa baa layidhi. Halkanna waxaa laga horanayaa jahanama iyo khatarteeda. Waxaa la yidhi jahanami markay buuxsami weydo, Ilaahay baa qadamkiisa iyo lugtiisa aynaan garanaynin buu ku raariciyaa. Markuu dha hal imtala'at, ma buuxsantay, waxaa odhanaysaa hal min masiid. Dabeedna Ilaahay baa qadamkiisa iyo gomadiisa ku raariciya. Markaasaa fa yanzawi bacduha ilaa bacd, markaasaa barba barbay isu dumaa. Markaasay tiraa qad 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 qad, Ilaahu idaa, Ilaahu idaa, Ilaahu idaa. Markaasaa halkaasaa lagu joojiyaayo naartii jahanama wixii ku jirana lagu halaagaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxaanu walaqad dara'na waanu yeelay lijahannama kathiiran baanu yeello min aljinni jinkii ah iyo walins. Weliba jinka ayaa inaga horreeyey abuurka tira ahaanna sharka maaragtay ila shaydaanku jinka ayuu ka mid yahay, iyagaa inooga badan. Muuminiinna way leeyihiin iyo walinsi insigiiba. Lahum waxay leeyihiin quluub oo laa yafqahuuna biha aanay waxba ku fahmaynin. Walahum waxay leeyihiin acyunun oo laa yubsiruuna biha aanay waxba ku arkaynin. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego oo laa yasmacuuna biha aanay waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika kalancaam, kuwaasi waxa weeyaan xoolo oo kale. Bal iska daaye iyagu hum ayaga ayaa adallu xoolaha ka liita. Waa dhab, xooluhu imakan awrku awrka ma fuulo, haddaba lu fiirso, dibigu dibiga ma fuulo. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa qof dumar oo qof dumara raadinaysa, nin nin raadinaya, xumaan carruurtii yareed baa laga ilaalinaya, yacni gaalnimadooda iyo kufrigooda. Dad baa waxay doonayaan gabadhay maaratay fuulaanba ama maaratay ay kufsadaanba inay dilaan. Yacni dadka criminalka ah, insaanka ahi xataa xoolaha way ka liitaan. Bal hum adallu. Ulaa'ika kuwaas baa hum iyaga ayuunba alghaafiluuna kuwa warmoogtada ah. Walilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyadii alxusnaa waa wanaagsanaa ee fadcuu ku barya hu baa layidhi maaratay Ilaahay bihaa asmaadan wanaagsan ku barya. Waa kow. Wadaruu ka taga aladiina kuwii iskaga taga yulxiduuna leexinayey fii asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisa kuwa leexinaya ee Ilaahay kayrkii asmaadiisa ugu yeedhaya ee dembi dhaafka iyo cid kale Ilaah sokadii Ka raadinaya kuwa magacyadood, magacyada Ilaahay iyo sifaatkiisa leexinaya, iskaga taga. Sayujzawna, waa la abaalmarin kuwaasi ma maaratay ma kaanuu, wixii ay ahaayeen, yacmaluuna, qaar samaynaya. Ilahay asmaada Ilahay baa lagu baryaa. Ilahay asmaadiisa wanaagsan ee Qur-aankii sunnada inagu baray waxa la yidhi: "Ina lilahi 99 isma." Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man xafadaha, maaratay ninka ku camal fala oo xifdiya, jannada ayuu gelayaa. Marka 99-kaasi asmaada Ilahay waa ka mid, laakiin axaadiis badan baa soo aroortay in Ilaahay uu asmaa ka badan leeyahayo aad Ilaahay ku baryi karto, ood odhan karto: "Allahuma inii cabduka wabnu cabdik, naasiyatii biyadik, maadin fii xukmik, cadlun maaratay fiya qadaa'uk." Inaad odhan karto: "Asaluka bikulli ismin lak, waa bikulli ismin huwa lak samaytahu bihi nafsak, aw maaratay anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindaka, an tajcala alqur'aana maaratay alcadiima rabiica qalbi." Xadiiskaasoo kale wuxuu sheegayaa inaad Ilaahay ku barido oo tidhahdo: "Ilaahow, waxaan ahay addoonkaagii, waxaan ahay wiilkii addoonkaaga. Ilaahow, adiga maaratay, maxaa la idhahdaa, foodeyda adigaa haya, xukunkaaga igu fulaya oo cadaalada. Waxaan kugu weydiisanayaa magac kastood leedahay ood naftaada ku magacowday oo aad Qur-aanka kusoo dejisay, ama aad bartay qof khalqigaaga ka mid a, ama aad cilmiga qeybka ku haysato." Yani asmaada Ilahay marka waa fara badan yihiin. Marka asmaada Ilaahay qaar baa jira nebiga la bari doono marka uu sujuudo ee shafaacada weyn ee dadka naarta iyo jannada loogu kala diri doono, nebigu shafeeco qaadi doono, markaasaa la bari doonaa Ilahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa uu Ilahay ku baryi doono. Marka waa badan yihiin. Marka waa inaynu Ilahay asmaadiisa saas ugu barinaa. Walilahi asmaa lxusna, Ilahay magacyo wanaagsan buu leeyahay. Fadcuu, ku barya baa layidhi, hu Ilaahay bihaa, asmaadaas. Wadaruu aladiina, kaskaga tagay kuwa yulxiduuna, leexinaya, fii asmaa'ihi. Sayujzawna, waa la abaalin, lagu abaalin maa kaanuu yacmaluun. Wa miman khalaqnaa, wixii aanu abuuray, khalaqna, wa miman wixii khalaqnaa, ama wa miman duul khalaqnaanu abuuray waxaa ka mid a ummatun baa ka mid a, ummadoo yahduuna, ku hanuunaya, bilxaq, xaqa ku hanuunaysa, wa bihi, xaqaas, yacdiluuna, ku cadaalad falaysa. Mar walba iyagoo la yidhi: "Walaqad dara'naa jahannama kathiiran min aljinni walinsi", oo naarta jahanamana loo badnaan doono. Waa miman duulkii waxaa ka mid a khalaqnaan abuuray ummatun, ummad baa ka mid ah, yahduuna, ku hanuuni doonta, bilxaq, xaqa, ilay nebi kastaba cid baa raacaysa, wa bihi, xaqaasna, yacdiluuna, ku cadaalad samayn doonta. Ee waladiina, kuwii kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga kuwa beeniyey, sanastadrijuhum, waxaanu kaga soo wareegi, min xaysu, meeloo, laa yaclamuun, aanay garanahayn. Istidraajka waxaa la yidhahdaa markay aayaadka Ilaahay beeniyaan, xoolaa la siiyaa, maal baa la siiyaa, caafimaad baa la siiyaa, waxay hadhow moodaan iyagu inay wax walba iska leeyihiin bay moodaan. Waladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum, waxaanu kaga soo wareegi, min xaysu, meeloo, laa yaclamuun, aanay garanahayn. Wa umli, waanu seeta dheerayn, lahum, iyaga, ina kaydii, dhagartaydu, matiinun, waa mid adag baa Ilahay yidhi. Awalam yatafakkaruu, miyaanay ka fikirin baa la yidhi. Miyaanay awalam yatafakkaruu, miyaanay fikiraynin oo Ilaaha abuurtay ee macbuudka miyaanay ka fikiran inay raacaan? Awalam yatafakkaruu, war miyaanay fikirayn baa la yidhi. Maa bisaaxibihim, saaxiibkood kuma sugna, waa Nabiyullaahi Maxamede, min jinnatin, waaliyi kuma sugna. Ila nebiga waxay dhahan wuu waalan yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi ma sugna in maaratay in huwa ay maa huwa, maaha nebigu, ilaa nadiirun, mid digaaya oo digidiisuna mubiinun, weliba ay caddahay mooye wax kale maaha. Awalam yatafakaru, miyaanay ka fakerin? Maa bisaaxibihim, saaxiibkood Nebi Maxamed kuma sugna, min jinnatin, wax waaliyi, jin oo jinma taaban. In huwa ay maa huwa, isagu maaha, ilaa nadiirun, mid digaayo, mubiinun, cad mooyaane. Awalam yanduruu, miyaanay eegin, fii malakuuti samaawaati, samaawaadka malakuutka, yanihii malakuutka samaawaadka iyo walard, yani lahaanshaha. Awalam yanduruu, miyaanay eegin, fii malakuuti samaawaati, yanihii samaawaadka lahaanshahooda iyo walardi miyaanay eegin, iyo wamaa wixii khalaqa uu abuuray Allahu Ilaahay oo min shayin miyaanay eegin. Wa an casaa, ay casaa, waxaa xaqiiqaa an yakuuna, inuu ahaaday, qad iqtaraba, mid soo dhowaaday, ajalahum, maaratay ajashoodii inay soo dhowaatay baa la arkaa. Ee fa biayi xadiisin, warkee ka ahoo, bacdahu, markii Ilaahay kitaabka u keenay ee malakuutka iyo aayaadka adduunka o dhan la tusay, warkeebaa bacdahu, ka gadaal, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Ilahay wuxuu yidhi: awalam yanduruu, miyaanay eegin, fii malakuuti samaawaati waalard, boqortooyada samaawaadka iyo dhulka iyo Ilaahay waxa uu abuurtay ee isagu keligiis ka leeyahay miyaanay arkayn ba layidhi. Miyaanay arkaynin, miyaanay arkayn ba layidhi. Ilahay wuxuu yidhi: waladiina kadabuu biaayatina sanastadriju, waxaanu kaga soo wareegi, min xaysu, meeloo, laa yaclamuun, aanay garanayn. Istidraajka marka waxaa la dhahdaa Waxa weeyaan waa la sabaansabaya oo mar wax walba inta la siiyey moodayaan iyagu inay xaqa ku sugan yihiin. Dabadeedna wa umlii, waanu seeto dheeranaya, lahum iyaga, ina kaydii dhagartaydu matiinun. Ilaa hadhow baa la qabanaya oo kansar iyo masiibo, dabadeedna maaragtay bada'a lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun baa ku dhacaysa. Hadhow waxa uu muuqanaya waxaanay filanaynin, waxaanay filanaynin. Mararka qaarkood waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun, istihsaagii waxay la iman jireen oo dhan baa hareerayn doona. Marka waa sabaan saboo waxaa la yidhaahdaa waa wax u eeg waxa loo yaqaano istidraajka, waxaa la yidhahdaa yacnihii karaamo shaydaani ah oo wax walba lagu siinayo ayay maaragtay moodayaan inay iyagu hagaagsan yihiin gaaladu. Awalam yanduruu fi malakuuti samaawaati walard, miyaanay waxaa la yidhi lahaanshaha iyo milkiga malakuutka, yani maaratay milkigii baa malakuut maratay facaluut laga dhigay. Awalam yanduruu fi malakuuti samaawaat, samaawaadka malakuutka, lahaanshaha samaawaadka iyo boqortooyada dhulka, iyo wamaa khalaqa Allahu, ilahay wuxuu abuuray oo min shayin wuxuu doonaba ha aadee, ha miyaanay eegin ba layidhi. Wa an casa, wa an casa ay casa, waxa yanihii maaratay wa an casa waxaa la arkaa, ay casa waxaa la arkaa an yakuuna inay ahaatay qad iqtaraba mid ku soo dhowaatay ajalahum muddadoodii laga arsan lahaa. Ee fa biayi xadiisin, waar warkee ka ahoo bay bacdahu ay bacda hada, maxaan ku dhahdaa maaratay naba warkan ka gadaal qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ay yu'minuuna rumaynayaan. Ilahay wuxu uhi man yudlil illaahu, qofku ilaahay lumiyo, falaa haadiya lahu, mid hanuuninaya ma jiro, ma jiro. Wayadarahum, ilahay wuxuu kaga tegi, wayadaru wuu kaga tegi, hum iyaga fii duqyaanihim, xadgudubkooda ayuu kaga tegi, yacmahuuna xaal ay indhalaa yihiin oy dhex wareersan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ilahay wuxuu yidhi man yudlil illahu, ilahay qofkuu maaratay lumiyo, falaa haadiya lahu, mid hanuuninaya ma jiro. Wayadarahum, ilahay wuxuu kaga tegi, fii duqyaanihim, xadgudubkooda, yacmahuun xaalay dhex wareersan yihiin. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan ba layidhi can isaacati, saacadda ayay nabiyullahi Maxamed ku weydiinayaan, ayaana goortii mursaahaa ay irsaa'ihaa, maalinta la qotomin doono ee saacadda la soo saari doono ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa, saacadda cilmigeedu wuxuunbuu ahaaday cinda Rabbii, Rabbigay keligii baa og. Laa yujallii u muujin maayo haa saacadda liwaktihaa wakhtigeeda u muujin maayo, ilaa huwa isaga mooyaane, cid kaloo ogi ma jirto. Thaqulad way cuslaatay, fi samaawaati, samaawaadkii bay ku cuslaatay, ilay samaawaadku saacaddii sugayaan, wal ardi dhulkiina way ku cuslaatay. Laa ta'tiikum, saacaddu idiin iman maysa baa layidhi, ilaa baktatan, iyadoo yacnihii kadisa mooyaane saacaddu idiin iman mayso. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan kaannaka nabiyullahi, yasaluunaka way ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamed oo adiga, kaannaka waxaabaad moodaa hee, kaannaka maarata yasaluunaka waxay ku weydiinayaan cani saacati, iska dhe saacadday ku weydiinayaan. Yasaluunaka cani saacati waayahay, yasaluunaka waxay ku weydiinayaan canhaa, iska soo qadar, saacaddii bay ku weydiinayaan. Kaannaka waxaad moodaaba xafiyun mid ku xeel dheer canhaa ay bihaa, mid saacadda ku xeel dheer oo ka qarinaya inaad tahay baabay ku moodayaan. Waa ko qul waxaad tidhaahdaa inamaa cilmuha, mar labaad cilmigeedu saacadda wuxuu ahaaday cinda Allahi, ilahay agtiisa ayuu ahaaday, walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Ilahay wuxuu yidhi yasaluunaka waxay ku weydiinayaan cani saaca, saacadda ayaana maalintii ama waktigii mursaaha ee irsaa'ihaa la keenayo saacadda oo yacni dadka horteeda la soo tiirinayo oo laysku soo dubaridayo. Qul inamaa cilmuhaa baa layidhi, cilmigeedu wuxuunbu ahaaday cinda rabbi, Rabbigay, laa yujalli u muujin maayo haa saacadda liwaqtihaa waqtigeeda ilaa huwa naftiisa mooyaane. Waa inagii ku soo marray suuratu yacnihii Taaha, maaratay akaadu ukfiiha maaratay akaadu ukfiiha litujsaa kullu nafsin maaratay bima tasca. Waan qariyey oo xataa waxaan ka maaratay ku dhawaaday inaan xataa nafteeda ka qariyay baa Ilahay baa yidhi, si naf walba loogu abaalmariyo wixii ay geysatay. Ilaa hu. Thaqulad waxay ku cuslaatay saacaddu oo sugaya fi samaawaati, samaawaadki, waalardi. Laa ta'tiikum idiin iman mayso saacaddu ilaa baktatan kadis mooyaane. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan kaannaka adigu canhaa, yani yasaluuna waxay ku weydiinayaan canhaa saacadda xaggeeda, yani waa iska taqdiir canhaadee, kaannaka adigu xafiyun inaad ku xeel dheer tahay canhaa ay bihaa. Qul waxaad tiraa inamaa cilmuha, cilmigeedu wuxuu ahaa cinda Allahi, walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan saacadda baa layidhi. Saacaddu goortay dhacayso garan maayaan. Waayahay, qul waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow laa amliku, anigu maxaan ku dhaha idiin hanan maayo saacaddu markay timaadana, yani maaratay ilaa ka lamxil bilbasar, ilbiriqsigeeda wey, Laba qofoo maro kala iibsanaya iyagoon maradii weli isku laabin kala qaadan bay dhacaysaa. Nin caanihii soo maalay isagoon cabbin ayay dhacaysaa. Nin geeliisii ama xoolihiisii waraabinaya isagoo darkii aan weli ugu shuban bay dhacaysaa. Nin adhi dareerinaya iyagoo adhigii ku heesaya, laba nin reer Musaniya halkaa Madiino oo bahal ka buuxo oo maaratay kayn ah, waa magaalada Madiine iminka rasuulka, ayay saacaddu ku dhici doontaa. Haddaba lu fiirso. Qul waxaad tidhaha laa amliku hanan maayo linafsi naftayda, Nabiyullahi Maxamed saadhe. Qul waxaad tidhaha laa amliku hanan maayo nafsii. Qul waxaad tidhaha laa amliku hanan maayo linafsi naftayda nafcan, wax waxtara anigu naftayda u hanan maayo haddaan Nebi Maxamed ahay, walaa daran, dhibaatana naftayda u hanan maayo, ilaa maa shaaa Allah, Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Waa kow, wixii Ilaahay ii garta mooyaane aan soo shaqaysto Ilaahay waafajiyo. Ee walow kuntu haddaan noqon lahaa aclamu mid og alghayba, waxyaabaha qeybka mid og haddaan noqon lahaa, lastaktartu waan badsan lahaa, hee min alkhayri, khayrka xaggiisaan ka badsan lahaa. Wamaa masaniya ima taabateen assuu'u, xumaanta ima taabateen. In ana anigu ma ihi ilaa nadiirun mid digaaya mooyaane, wa bashiirun mid bushaaraynaya maaratay mooye, wax kale ma ihi, liqowmin u bushaaraynayo maaratay qoomka oo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya. Maxaad malaynaysaa Nabiyullaahi Maxamed haddaanu naftiisa waxu hananaynin, yaad waxu doonan? Nin baa waxaad arkaysaa xaarka maaratay qof kale cunaya iyo xaakadiisa. Marka tira waxan maxaad ku falaysaa? Waa weliyo, waa kanoo waxbuu isiinayaayo waxbuu taraya. Nacuudu billahi min dalik. Tawxiidka bal ka fiirso. Ilahay Qur-aanka waxaa li nabilah waxaad ku tirahdaa, qul waxaad ku tirahdaa laa amliku hanan maayo linafsii anigu naftayda nafcan, wax wanaaga naftayda uma soo jiidi karo anoo Nebi Maxameda oo ka Ilaahay ugu jecel yahay sala Allahu aleyh wasalam. Walaa daran, wax dhibaataana naftayda ma gaadhsiin karo, ilaa maa shaaa Allahu, wuxuu isagu Ilaahay ila doonay mooyaane ma jirto. Ee walow kuntu haddaan ogaan lahaa buu yidhi, walow kuntu haddaan noqon lahaa aclamu alghayba, waxa qeybka ku maqan haddii Ilaahay ogeysiin lahaa, maxaa dhici lahaa? Lastaktartu waan badsan lahaa min alkhayr, khayrka. Ilay wax kastoo igu dhacayaba ila waan sii ogahay. Ganacsiga ka fiican baan samayn lahaa, camalka ka fiican baan samayn lahaa, gabadha ta fiican baan guursan lahaa, waxa xunay qadarka igu socdaan ka baydi lahaa, waddada maaratay dhibku iyo bahalka igu qaninayo baan ka tegi lahaa. Uxud gaaladu nama jebiseen haddaba liso, maxaan ku dhahdaa, qaswatulxunayn maanaan yaacneen. Saasoo kale ka dhigantay. Lastaksartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahaa. Wamaa masaniya suu, wax dhibina ima taabteen. Laakiin qadarka lama oga, Ilaahay baa keligii iskale. Hadduu qofku qadarka sheegtana waa kaafir. Nebigana waxba lama weydiisan karo, cid kaleoo nebiga ka sokaysana oo nafci iyo dar keeni kartaana ma jiro. Man huwa daar waa Allah, man huwa naafic waa Allah. Sifada maaratay durka iyo nafciga haddaad cid kala siiso, shirki iyo gaalnimo iyo xumaan baad ku dhacaysa iyo khubsi. Marka tawxiidkaaga dib u hagaaji oo iska ilaali. Wamaa masaniya suu, dhibaatay ma taabateen. In ana anigu mayhi buri ilaa nadiiru mid digaaya iyo wa bashiirun mid maaratay bushaaraynaya liqowmin u bushaaraynaya yu'minuuna Ilahay rumaynaya. Wuxuu yidhi huwa Alleh alladii Ilaahay weeye khalaqakum idinka abuuray min nafsin naf idinka abuuray oo waaxidatin keligeeda, wa jacala yeelay minhaa naftaa zawjaha, zawjaha wuxuu ka yeelay zawjadiisii waa Aadam calayhi salaatu wasalaam, liyaskuna siduu ugu xasilo ilayhaa zawjada. Waa kow. Ee falamaa markii taqashaa uu daboolay oo uu jimaacay haa zawjadiisii, xamalat way uuraysatay, xamlan uur bay qaaday oo khafiifan, yani khafiifa. Ilay dumarku markay uuraystaan way walacaano maaratay, uurku waa wax yaroo maaratay markaa hore dee uurka waxa ku jira la arki maayo, wallacun baa lagu gartaa. Xamlkoo khafiifan khafiifa ayay xambaartay. Fa marat bihi ay fastamarat bihi, dabeedna xamligii ayay maaratay joogtaysayoo ilaa uu ilmihii koray oo uurkii ku koray oo ku koray. Fa marat bihi ay fastamarat bihi, istamarat bihi, uurkiibay joogtaysayoo yacnihii maaratay ilmihii baa uurkeeda ku koray. Falamaa markii waa kan athqalat ay maaratay cuslaatay, labadii isjimaacay ee ilmaha Ilaahay uurka maaratay uu ka siiyey hooyadii, uurka ilmihii u galay aabbihii iyo hooyadii, dacaw allaha, Ilaahay bay baryeen, rabbahumaa rabbigood bay baryeenoo waxay yidhaahdeen lain wallaahi in haddii aataytanaa aadna siiso saalixan ilma saalixa lanakuunanna waxaanu noqonoo noqon min ashaakiriina kuwa Ilaahay maaratay u mahadnaqa. Waa kow. Falamaa markii aataa uu siiyey humaa labadoodii, ile waa kuwii Ilaahay ugu dhaartaye, saalixan ilmo saalixoo wanaagsan, jacalaa waxay yeeleen lahu ilmihii shurakaa'a, jacalaa waxay yeeleen lahu Ilaahay ay lilaahi waxay u yeeleen shurakaa'a qaar la wadaaga Ilaahay ayay la yeeleen ilmihii, Fiimaa wixii bay Ilaahay shurako la sameeyeen aataa uu siiyey humaa labadoodii oo ilmihii saalix ahaaya ayay shirki la wadaajiyeen cid aan Ilaahay ahayn. Fatacaala, Ilaahay baa sarreeya baa layidhi. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa ka sarreeya camaa wixii yushrikuuna Ilahay ugu sharig yeeleen. Ayushrikuuna miyay ugu shariig yeelayaan baa layidhi Ilaahay maa miyay ugu shariig yeelayaan laa yakhluqu aan abuuraynin shay-an shayna abuuraynin. Waa kow. Walxaal hum iyaga yukhlaquuna maaragtay la abuuraayo. Walaa yastadiicuuna ma awoodaan baa layidhi lahum iyaga nasran guul iyagu naftooda uma awoodaan. Waa kow. Walaa yastadiicuuna uma awoodaan waxay Ilaahay wax la wadaajinayaan lahum kuwa Ilaah wax la wadaajinaya nasran guul uma awoodaan. Walaa anfusahum naftoodana may ahaanin kuwa la caabudaya ee Ilaahay lani wax lala wadaajiyey yansuruuna qaar naftooda u gargaaraya may ahaanin. Waa kow. Qisadanna waxaa la leeyahay laba tafsiir baa ku sugan. Tafsiirka hore xadiiska kusoo arooray oo Xasan Albasri uu ragga maaratay warinaya ku jiro, tafsiirkeedana uu khilaafay. Waxa weeyaan xadiiskaasi cillo ayuu leeyahay baa layidhi. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa in Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa carruurtu ay ka dhiman jirtay, kadibna maaratay oo Ilaahay yidhi huwa aladii khalaqakum, waa Ilaahay idin abuuray min nafsin waaxida waa Aadam, oo wajacala wuxuu ka abuuray minhaa Aadam zawjaha waa Xaawa liyaskuna ilayha si ugu xasilo. Intaa waa laisku waafaqsan yahi. Haddaba falamaa taqashaaha, labadan qof ee isjimaacay ma Aadan iyo Xawaa lagu wadayaa mise Aadan iyo Xawaa carruurtoodii qaar ka mid a ayaa kadib dabadeedna isjimaacay? Labada tafsiirba waa la yidhi. Tafsiirka hore wuxuu leeyahay Aadan iyo Xawa ayaa isjimaacay, carruurtaa ka dhiman jirtay, marka Ilaahay bay baryeeno falamaa taqashaaha xamalad xamlan khafiifan, Xaawi uurkaa khafiifkaabay qaaday, fa marad bihi uurkii marka ilaa 9kii bilood uu weynaaday, oo fa marad bihi falamaa adqalad markay cuslaatay dacaw llahi ilahay bay baryeen rabbahumaa Rabbigood, oo maxay yidhahdeen? Wallaahi la in haddii aataytana aad nasiso saalixan lanakuunana waxaanu ahaan oo ahaan min ashaakiriina kuwa Ilaahay maarata Ilah ku mahadnaqa. Marka waxa carruurtaa ka dhiman jirtay, kadib markii ilmihii uu soo dhowaaday ee Ilaahay ilmihii u daayey ee uurkii uu weynaaday ayaa waxa la yidhi shaydaan u yimi lacnatullahi caleyh oo uu ka waswaasiyey si uu jannadaba uga waswaasiyey, oo wuxuu ku yidhi haddaa ilmahan u bixisaan Cabdulxaarith, haddaa u bixisaan idinka dhiman maayo, wuu idin badbaadaya. Kadibna waswasadii bay qaateenoo ilmihii magacii bay u bixiyeen. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi, waa sida yani tafsiirka hore sheegayo, kow falamaa aataahumaa markii uu Ilaahay siiyey labadoodii saalixan ilmihii saalix ahaa Aadan iyo Xawaa, kuwa tafsiirka hore jacalaa waxay u yeeleen lahu lilaahi Ilahay waxay ugu yeeleen shurakaa. Markuu ilmihii dhashay Cabdulxaaris bay u bixiyeen oo shaydaankii bay ku adeeceen, ila shaydaankii baa yidhi haddaa Cabdulxaaris u bixisaan ilmahan idinka dhiman maayo. Marka magaca ay shaydaanka ka qaateen waswasadaa qalbigooda uu ku soo riday bay xagga magaca Ilaahay uga shariig yeeleen. Waa kow. Oo Ilaahay macnaha in nafci iyo dur Ilaahay keligii leeyahay wax ka sokaysa oo magacan inuu wax tari karo bay cid kale ka qaateen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay jacalaa waxay u yeeleen lahu Ilaahay shurakaa wadaag ayay u yeeleen fiimaa wixii bay Ilaahay la wadaajiyeen aataahumaa uu siiyey oo ah ilmihii saalix ahaa oo magacii shaydaanku yidhi u bixiya bay u bixiyeen. Fatacaala waxaa sarreeya Allahu Ilaahay ayaa ka sarreeya camaa yushrikuun waxay ugu shariig yeelayaan. Marka tafsiirka labaad wuxuu leeyahay xadiiskaa Aadan iyo Xawaa sheegaya Xasan Albisrina sanadkiisa uu ku jiro, Xasan Al-Basri wuu khilaafay ciladana maaratay inuu xadiiskaasi macluul yahayna Xasan Al-Basri wuu ku ogaa. Tafsiirka Xasan Al-Basri marka waa diidayo qaybta hore aayadda waa sax, waa Aadan iyo Xawaa, laakiin qaybta labaad falamaa taqashaha markuu jimaacay oo xamalad xambaartay xamlan khafiifan oo famarad bihi uurkii weynaaday, falamaa maratay asqalad markay cuslaatay dacaw llaha rabbuhumaa Rabbigood bay bariyeen lain aataytana haddaad nasiso wallaahi saalixan ilma saalixa lanakuunana waxaanu noqon min ashaakiriina kuwa yidhi. Waa carruurtii Nebiyullaahi Aadam qaar ka mida, laba qof oo Aadam dhalay iyo Xawaa oo duriyadoodiiya baa sidan oo kale shaydaankii markii horena intay saalixiin ahayn Ilaahay waafajiyeen Ilaahay baryaan baa ilmihii markuu Ilaahay siiyey baa shaydaanku yidhi yaanu idinka dhiman carruurtaa ka dhiman jirtayo ee Cabdulxaaris u bixiya. Marka tafsiirka inta kale layskuma khilaafsanee waxaa laleeyahay labadan qof ee sidan arrintani ka dhacday maaha Aadan iyo Xawa, leanna Aadan nebi buu ahaa, shaydaanna ways yaqaaneen, waana kii jannada kasoo saaray. Laakiin qisada dambe dadkay ka dhacday ma ahayn Aadan iyo Xawee, waa dadkii durriyaddii Nebiyullaahi Aadan qaar ka mida. Maalin walbana way dhacdaa oo hadda dadka gaalada ah ama xataa muslimka Dadka carruurtu ay ka dhimato calaamad baa loo sameeyaa, qaar dhega yar baa loo xidhaayo. Anigu aan u garaadsaday iyagoo reeraha carruurtu ay ka dhimato ilmaha dhegaha loo dalooliyo ama dahab loo geliyo oo ay kodhanayaan reerka carruurta ka dhimato. Waxaa la doonayaa in mawdka laga dhiga inan oo kale, waayo wiilashaa ka dhintoo kale lagu odhanaya, nacuudu billah. Marka waa qisadan oo kale, waana shirki, lama ogola shirkigaasi. Hadda caalamka wuu joogaa oo hunduuska iyo hindida iyo muslim iyo gaala iyo waxaad arkaysaa dad badan oo carruurtoodii wiil dhegaha maaratay dhegaha dhega u geliya. Marka maxaad dhegahan u gelisay? Carruurtaa naga dhimato oo waxaa la doonayaa inuu yacni maaratay mawdka oo kale gabar oo kale laga dhigo. Waa sheekadan oo kale, waa sheeke ibliis. Sheeke ibliiskuna adduunka kama dhammaato, nacuudu billah. Ayushrakuuna baa la yidhi, ayushrikuuna dhe, ayushrikuuna miyay ugu shariig yeelayaan? Ayushrikuuna miyay ugu shariig yeelayaan? Maa miyay ugu shariig yeelayaan Ilaahay laa yakhluqu shay an waxba Ilaahay abuuray maratay waxba abuurin, walxaal hum iyaga yukhlaquuna wax la abuuro miyay Ilahay ugu shariig yeelayaan? Walaa yastadiicuuna ma awoodaan kuwa Ilaahay ugu shariig yeelayaan ee shaydaanka iyo maratay asnaamta iyo wixii lamidi, lahum iyaga uma awoodaan nasran kuwa maratay u shariig yeelaya, yani asnaamtu waxba idin tarmayso. Walaa yastadiicuuna ma awoodaan kuwa ay caabudayaan, lahum kuwa caabudaya oo muslimiinta ah ama dadka ah ilmo aadana maaratay uma awoodaan nasran guul oo sanamku waxba tari maayo. Waa kow. Walaa anfusahum xataa asnaamtu naftooda ayaanay yansuruuna u gargaarahayn. Waxaa sugan qisooyin aad iyo aad u la yaab leh. Laba saxaabi baa jiray oo midna waxaa la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal, midna waxaa la odhan jiray Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux. Ansaar bay ahaayeen. Markii diinta, maxaan ku dhahdaa, walilahi alxamdu, ay ansaari diinta aad u maaratay u fidin jirtay, ayaa labadaa wiil dadkii waxay ahaayeen diinta ka bartay saxaabadii maaratay ajilada ahayd ee Muscab ibnu Cumayr iyo labadaa saxaabiya reer ansaarta ahi, Mucaad ibnu Jabal iyo oo reer maaratay reer waxay ahaayeen weliba reerihii ugu qaalisanaayee reer Bani Salama ayay ahaayeen. Marka labadaa wiil intay israacaan habeenkii oo ay gudaan ayay asnaamta qabaa'ilkoodu ay caabudaan iyo odayaashoodu bay xaar iyo uus iyo qurun ayay ka buuxin jireen. Markaasaa maaratay Macaad ibnu Camar ibnu Jamuux, aabihii Camar ibnu Jamuux oo sayidkii maxaa la yidhahdaa reer Banu Salama ah, ayaa sanam buu lahaan jiray. Marka habeen walba asnaamta kale way soo burburin jireen, markaasay xaabo ka dhigi jireen, markaasay masaakiinta dhaxamoonaysay guryaha iyo ugu keeni jireenoo markaasay gaaladii yaabi jirtay, war ilaahyadeedii yaa dilay? Markaasay yidhahdaan oo ma ilaah la dilayaa caabudaysaan? Waxay doonayaan in suuqa la geliyo waxaanay caabudayan waxba ahayn. Marka Camar ibnu Jamuux, Macaad ibnu Camar ibnu Jamuux dhalay Macaad ibnu Jabal adeero ah, ayay sanamkiisii habeen walba habeen saxaray dhakada ka maryaan, habeen uus, habeen kudaafad bay ku ridaan habeen. Marka odayguna markuu subaxii soo tooso buu murugoodaa, sanamkiibuu soo qaadaa, wuu dhaqaa, wuu nadiifiyaa, cadar buu mariyaa, wuu sujuudaa, meel buu dhigaa. Markaasuu habeen walba waxaa la dhahdaa habeen midi buu dhiibaa, habeen soor buu dhiibaa, habeen seef buu dhiibaa. Habeenkii dambe wuxuu ihi seefta ah marka caawa lagu yimaado, ninkii ku yimaado qoorta iskaga go. Habeenkii intay dhalinyaradii qosashay bay habeenkii intay soo qaadeen, intay seeftii iska qaateen bay sanamkiina soo qaadeen, ey baktiyey bay soo qaadeen. Markaasaa ey baktiyey iyo sanamkii intay isku xidhaan ayay meel ceel maaratay ka laalaadiyeen, yani maaratay maxaa la dhaha xadhiggiisii. Subaxii buu adigu soo toosay Camar maarata Camar ibnu Jamuux. Markaasaa wuxuu yidhi, wuu gebiyey, subaxaasuu fahmay marka inuu waxaanuu caabudaya uu baadil yahay. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: tallaahi low kunta ilaahan maaratay mustadin lam takun walkalbu jamiican fii qarni buuri. Wallahi ilaah wax taraya oo daa'imaya haddaad tahay buu yidhi, anigu habeen walba anunbaa kaa dhaqaya uskagaaga iyo qurunkaage, lam takun maad ahaateen iyo walkalbu jamiican fii qarnin, adiyo ey baktiya layskuma keen xidhan buu yidhi. Xalay intaan seefku siiyey baan kuri buuri ey yaan lagugu xidhan iyo qurunka, ma ey baad iska celin weyde. Markaasuu islaamay, wuu islaamay. Lidaalika ba Ilahay wuxuu yidhi walaa yastadiicuuna ma awoodaan baa la yidhi, lahum walaa yastadiicuuna waxay caabudayaan uma awoodaan, lahum kuwa caabudaya nasran inay u gargaaraan, walaa anfusahum naftooda may ahaan asnaamta laftoodu yansuruuna qaar gargaarsanaya. Allahu akbar. Ilahay wuxuu waa kii dee Ibraahimna asnaamtoodo dhan burburiyey. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedho ila alhudaa hanuunka nabiyullaahi Maxamedow, laa yatabicuukum idin raaci maayaan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedho ila alhudaa hanuunka kuwa gaaloobaan caqliga iyo cilmiga lahayn, laa yatabicuukum idin raaci maayaan, ila shaydaan baa ka wareegay. Sawaa'un waxaa isku mid a calaykum guudkiina adacawtumuuhum inaa xaqa ugu yeedhaan iyo maxaan ku dhaha am antum inaa idinku tihiin saamituuna qaar ka aamusa.
Waa isku mid qofku marka haddaanu caqli lahayn oo shaydaan uu ka qaalib noqday. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, haa, wain tadcuuhum haddaad ugu yeedho, wain tadcuu haddaad ugu yeedho hum mushrikiinta ila alhudaa in badan oo ka mid ah hanuunka, laa yatabicukum idin raaci maayaan. Sawa'an waxaa isku mid a calaykum guudkiina adacawtumuhu inaa u yeedhaan am antum saamituuna inaa ka aamustaan. Ee ina aladiina kuwii tadcuuna baryaayay min duuni illahi ilaahay sokadii, waxaa la yidhi ina aladiina kuwii dheh, ina aladiina kuwii tadcuuna aa baryaysaan min duuni illahi ilaahay sokadii, hee waa maxay? Cibaadun addoommo weeye. Hadduu Ciise yahay, hadduu Cuseyr yahay, hadduu awliyada yahay, hadduu aabbayaashin yahay, waxaa caabudaysaan cibaadun addoommo weeye oo amhaalukum idinka idin lamida oo Ilaahay abuuro makhluuqa. Ee fadcuuhum bal u yeedha baa la yidhi, oo falyastajiibuu bal ha idin aqbalaan, lakum idinka bal ha idin maqaloon idin yeedhaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaaya. Ilahay wuxuu ihi alahuma waxay leeyihiin kuwaa baryaysaan arjulun luga miyay leeyihiin yamshuuna ay ku socdaan bihaa lugaha? Waa kow. Am lahum bal iska daaya, alahuma waxay leeyihiin aydin gacmo miyay leeyihiin yabdishuuna biha ay wax ku taabtaan? Am lahum bal iska daaya, alahuma waxay leeyihiin acyunun indha miyay leeyihiin asnaamtu yubsiruuna ay ku arkaan bihaa wax? Am lahum bal iska daaya, alahuma waxay leeyihiin aadaanu dhega miyay leeyihiin yasmacuuna ay ku maqlaan bihaa dhagahaas? Qul idcuu shurakaa'ukum baa layidhi, gaala yahay shurakadiina iyo kuwa beentaa ee caabudaysaan bal u yeedha. Uma kiiduunii, nabiyullaahi Maxamed oo waxaad tidhahdaa dhagartiina aniga ii keena oo bal wax iga qaado, oo falaa tundiruun hay kaadinina oo ilaahyadiinu bal aniga wax iga taraan. Ila waxay ambiyadu dhan waxay ku odhan jireen ilaahyadayadaa idin dhibaatayn doona, ilaahyadayada iyagoo leh maxaan ku dhaha maaratay waxaan u malaynaynaa Shucaybow in maaratay ila ctaraaka maaratay bacda aalihatina bisu, in ilaahyadeeda qaarkood ay yacni dhibaato kugu taabteen. Haddaba lu fiirso, saas bay moodayeen in asnaamtooda ay wax tarayaan. Lidaalika ayaa Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala ina aladiina kuwii tadcuuna baryaysaan min duuni illahi ilah sokadii, hee cibaadun waa addoomo oo amhaalukum idinka lamid ah, fadcuuhum bal u yeedha baa layidhi, oo falyastajiibuu lakum bal haydin aqbalaan. Miyay aqbalayaan? Maya. In kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Alahuma waxay leeyihin ba layidhi asnaamtaa caabudaysaan arjulun lugo yamshuuna biha, qubuuraha imanka odayaasheenna qaarkood ay ka dul digriyaan, ee xoolaha ay geeyaan, ee roobka ay ka raadsadaan, ee gabdhaha carruurta waaye ay geeyaan, ee ay ku tawasulaan, ee xarkaha ku soo xidhaan, waxba tari maayaan. Ilay qoloba meelun bay xoogga iyo awoodda gelisaa. Qaar baa qubuuraha baryaya, qaar baa asnaamta, qaar baa Ciise kiniisada gelaya, qaar baa Cusayr baryaya, qaar baa hunduuska tembel baryaya, qaar baa maroodi baryaya, qaar baa hawo baryaya, qaar baa shimbir baryaya. Qoloba waxbay ka baqataa, nacuudu billah. Qaar baa wadaad Soomaaliya oo noolba le haddaan hebel xoolihiisa meel layska sii dhigin sanadka weyna rogaya. Muxuu kaa rogi? Waa maaratay qof saxara calooshiisa ka buuxdo oo adigoo kale waa cibaadun baa layidhi. Ina aladiina tadcuuna waxaa baryaysaan min duuni illahi cibaadun waa addoon oo amhaalukum idinkayd lamida, eebba fadcuuhum bal u yeedha baa layidhi, oo falyastajiibuu lakum bal haydin aqbalaan in kuntum saadiqiin. Allahu akbar. Alahum miyay leeyihin baa layidhi kuwani arjulun lugo oo yamshuuna biha ay ku socdaan? Am lahum bal iska daaya, lahum waxay leeyihiin aydin gacmo oo yabdishuuna biha ay wax ku taabanayaan? Am lahum bal iska daaya, lahum waxay leeyihiin acyunun miyay indha leeyihiin oo yubsiruuna biha ay wax ku arkayaan? Am lahum bal iska daaya, lahum waxay leeyihiin aadaanu dhega miyay leeyihiin oo yasmacuuna biha ay wax ku maqlayaan? Qul idcuu shurakaa'akum u yeedha baa layidhi, yani kuwii ilahay ugu sharig yeelayseen. Huma kiiduunii aniga yanihi hay kaadinina dhagarteeda, huma kiiduunii dhagarta aniga ay igu samayn kartaan. Nabiyullahi Maxamed waxaad tiraa asnaamtiina o dhan isu yeedho bal aniga igu sallida, keena dhagartiina, falaa tundiruun hay kaadinina. Ina weliyi waxaad ku tiraa baa nabiyullahi Maxamedow, ina weliyi allahu, ina weliyi aniga gargaarahaygu Allahu ilahay weye. Aniga yaa gargaaray ah? Allah. Subxaana Allah, subxaana Allah. Qofaan Ilaahay ku filayni waxa weeye waa faqiir. Bashar muxuu tari karaa? Allah keligii, Allah keligii baa wax tara subxaanahu wa tacaala. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi waxaad ku tiraa nabiyullahi Maxamedow ina weliya allahu, ina weliy aniga weligeygu Allahu ilahay weye, alladii Ilaahi nazala soo dejiyey alkitaaba kitaabka, wa huwa alle yatawallaa isagaa tawaliya oo maamula oo u gargaara alsaalixiina kuwa saalixiinta. Ilahay baa u gargaara, wahuwa yatawalla asaalixiin. Waa kow. Waaladiina kuwii tadcuuna aa baryaysaan min duunihi ay min duuni illah, Kuwa Ilaahay sokadii baryaysaanna laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum inay idin gargaaraan, walaa anfusahum manay ahaan naftooda yansuruun qaar u gargaaraya. Waa aayaddayna hore u soo marray ee Mucaad ibnu Jabal iyo Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux, odaygii Camar ibnu Jamuux sanamkiisii ay baktiyey ku xidheen ee uu waxba ka qaadi kari waayey. Allahu akbar. Sidaas buu Ilaahay yidhi. Waa kow, laa yastadiicuuna nasrakum waladiina tadcuuna min duuni ilah sokadii waxaa baryaysaan min duuni illah laa yastadiicuuna nasrakum idin gargaari kari maayaan, walaa anfusahum yansuruun. Asnaamtu iyo waxaa caabudaysaan Ilaahay sokadii, ama malag muqaraba ha noqdo, ama nebi mursala ha noqdo, ama weli saalixa ha noqdo, ama qubuur ha noqdee, waxaa Ilaahay sokadii aa wax weydiisanaysaan hee walaa anfusahum yansuruun, naftooda xataa u gargaari maayaan. Ilahay baa gargaara. Addaar waayo waa Allah, annaafic waayo waa Allah. Wain tadcuuhum haddaa baridaan baa layidhi ila alhudaa iyaga, wain tadcuu haddaa ugu yeedhaan hum iyaga ila alhudaa hanuunka intii ka haddaa ugu yeedhaan, laa yasmacu hanuunkii maqli maayaan. Ilay shaydaan baa qalbigoodii baabiiyey oo waa niman shubha dishay. Waxyaabaha lagu lumo labaa loo yaqaanaa, midna waa shubho, midna waxa wey waa shahwo. Qofka shubhada ku luma iyo qofka shahwada ku luma kee xun? Waxaa xun qofka shubhada ku luma. Qofka shahwada ku luma ee ama zino ama khamri ama been ama xatooyo waxaa ka daba wareegaa, wuu dareensan yahay waxaanuu samaynaya inay xumaanto tahay. Dadku wuu odhanaya Ilaahay halay baryo, khamrigu waa waxxun, yani wixii wuu nacaya in lagu arko ma ogola, wuu isilaalinaya, leanna inuu maalin maalmaha ka mida toobad keeno ila wuu og yahay waxaan inay wax xun yihiin baa laga rajaynaya. Laakiin qofku hadduu shubha ku lumo oo uu aaminsan yahay in Abaadirlaangare uu u yahay weli iyo maxaan ku dhahdaa waxa loo yaqaano maxaan ku dhahdaa arday, oo uu maqaamkiisa fadhiyo oo qabrigiisa uu ka shaqeeyo oo xoolo Abaadir iyo loo keeno awliyada uu qaabilo oo uu masaakiinta siiyo oo duca iyo dadku waxay doonayaan weligan iyo qabriga uga khalaaweeyo, hadda bulu fiirso, oo Ilaahay shaqadii isaga loo abuurtayba addoonkaa isba wuxuu ku sugan yahay aynaan ogeyn, ile qeybka qofka dhintay qeybkuunbuu ku sugan yahay, qof wuxuu mutayba aynaan ogeyn, inuu daba fadhiisto oo uu dadkii u baryo Ilaahay sokadii oo uu yidhahdo Ilaahay baa maaratay wax inooga raadinaya aynu ku tawasulaynaa, waxa weeyaan waa waxa adduunka ugu daran weeye, waa waxa adduunka ugu daran. Lidalika baa wain tadcuuhum ila alhudaa laa yasmacuu ku maqli maayaan, leanna shubhadaas baa qalbigoodii cuntay, nacuudu billah. Wa taraa waxaad arkaysaa hum kuwa noocaas oo kale ahoo yanduruuna ku fiirinaya ilayka xaggaaga nabiyullahi Maxamedow, walxaal hum iyagu laa yubsiruuna aanay ku arkaynin. Way ku eegayaan, indhaho way ku arkayaan, laakiin xaqa aad ka hadlayso ma arki karayaan. Wa taraa waad arki hum kuwaasoo yanduruuna ku eegaya ilayka xaggaaga, walxaal hum iyagu laa yubsiruuna. Markaynu ka hadlayno awliyada tusaale soo qaadanayno, dad badan oo muslimiin ah oo qubuuraha iyo waxaa ku tawasulaa iyagoo yacnihii aan weligan u aaminsanayn inuu yahay wax Ilaah sokadii yacnihii wax la weydiisto ama la caabudo, ayaa haddana waxa weeyaan wuxuu samaynayaa waxyaabo shubuhaad ah. Tawasulkay sameeyaan waa laba nooc, mid waa bidco, midna waa shirk. Hadduu qofku aamino in qof dhintay oo ama sheekh ahaan jiray ama shariif ahaan jiray ama waalidkii ahaan jiray, hadduu aaminsan yahay inuu yidhaahdo Ilaahow hebel aw hebel oo dhintay nin wanaagsan buu haaye barakadiisa Ilaahow wax igu sii hadduu yidhaahdo, taasi waa bidco. Leanna axaadiis sareexa iyo qur'aan sareexa in qof dhintay daatadiisa lagu tawasulo oo Ilaahay la yidhaahdo Ilaahow hebel wax igu sii lama hayo. Meelahay wax ka daliishadeenna badankooda waxaa ku jirta ixtimaal, ixtimaalkuna had iyo jeer xujada ma aqbalo. Kaasi marka waa gaalnimo maaha ee waa shay bidca ah. Hadduu ninku yidhahdo Ilaahow wejiga rasuulka wax nagu sii, ama daatada rasuulka, ama Ilaahow Jeylaani maxaan ku dhahdaa maaratay wejigiisa wax nagu sii iyo barakadiisa, arrintaasi shirki maaha, gaalnimona maaha, waa bidca. Laakiin waa bidco wax saxaabadu ay yaqaaneen iyo salafkii iyo ummaddii khayrka badnayd maaha. Qofka sidaa lihina muu odhan Ilaahay maaratay sokadii baan cid baryayaa ama aan caabudayaa muu dhihin, laakiin wuxuu aaminsan yahay qofka nool waa la ogolyahy inaad aniga tirahdo caawa sheekhow noo ducee, ila Ilahay baan baryayaa, laakiin maadaama aan dhintay Adigaa camalkaagi socda, aniga camalkaygi ma socdo. Marka qof dhintay inaad tiraa qabriga iiga soo ducee oo adigu aan kugu tawasulo, leanna camalkiisi ma socdo, wuu dhintay. Rasuulkaa ba yidhi idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Adigu camalaad ka dabageysa mooyaane isagu camalu qabriga kaaga soo diraya ma jirto. Caalamulbarsakh buu joogaa, waktigii camalkiisana wuu dhammaaday. Arrintaana saxaabadu ma samayn jirin. Marka inaad qofka noocaa tira aan ku tawasulaya waa bidca weye, laakiin shirki iyo gaalnimo maaha. Waayo axaadiistay deliishadeen iyo waxyaabaha isku soo xidhxidhaan baa waxoogaa ixtimaal ku jira. Marka waa muta'awiliin bay masaladaa ku yihiin, waa sababta aan loo takfiirin. Ama nimanka qullaadda ah, qaar waxaa jira suufiyada qullaad ah, nacuudu billah, oo odhanaya anigu hebel baaba waxaa isiinaya. Nin baanu saaxiib ahayn, ninkii uu dhintay, maanta aakhiruu jiraa. Maalin maalmaha ka mid a, waa nin Soomaali ah, saaxiib baanu ahayn, ayaa salaaddii duhur baan weysaystay. Waxaan ku uhi ninkan salaadda duhur aadnay. Wuxuu uhi niyow orodoo miskiin yaroo waxaa tahay maaratay aan waxba garanayna oo waxdadahe. Berigaa hore dhalinyarada waqooyiga wax barbarata waxd baa la dhihi jiray, na dhaaf buuri. Oo miyaad salaada tukan baan ku uri. Annagu salaada kuma tukana buuri masaajidadiina. Oo xaggeed ku tukataa? Maanta aakhiruu jiraa ninkii, maalinta qiyaamana waanu kulmi. Wuxuu yidhi annagu buu yihi, annagu ma maqashay Ilaahay inuu qalin abuuray? Haye, waan maqlay. Oo qalinka ku yidhi octob, qor. Ha, waan maqlay. Oo uu yidhi qalinku maxaan qoraa? Ha, waan maqlay. Oo uu yidhi waxaad qortaa maa huwa kaa'inun maaratay ilaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame ilaa wixii dhici doona, ilaa wixii qiyaamo ka dambeeya, qadarka Ilaahay oo dhan qor. Ha, waan maqlay. Maalintaas wuxuu yidhi qalinkaas looxal maxfuudka lagu qoray ee Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Calaykum assalaam. Ii kaale hadda waaye, maasha Allah waay. Marka Allahu akbar, wuxuu yidhi qalinkaa looxal maxfuudka lagu qoray khadkiisii markii qalinka la qoraayey iyo looxal maxfuudka laysku qoraayey, khadkii ka daatay annaga awliyadii carabka u dhigatay ee carabka halkaa uu kaga dhacay oo aan iyagu siday u cibaadaystaan aan sidiinan ahayn ayaanu annagu la cibaadaysanaa buuri. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, kuwaasina Ilaahay agtiisa waxay ka leeyihiin wax alaala waxay doonaan. Marka adigu orodoo foodda halkaasoo dhigdhig buuri, annagu waanu kaa sarraynaa salaadanu tukanabe. Wa hada subxaana Allah, waa maarata waa kuwa qullaadda ah ee baatiniyada ah ee kuwii mushrikiintii carbeed ka xun, leanna wuxuu aaminsan yahay inaanu mukallaf salaadan iyo cilmigu inuu leeyahay Daahir iyo baatin. Waxay yidhahdaan diintu waxay u qaybsantaa Daahir iyo baatin. Lidalika Imaamu Nawawi kitaabu ridda minhaajka wuxuu ka odhanayaa hadduu ninku ku doodo isagoo muslim ah qur'aanku wuxuu leeyahay Daahir iyo baatin oo cilmi baatinaa jira oo aan culimadu fahmin ee cid kale ay fahanto oo cibaado kale iyo si kale Ilahay wuxugu daaliciyo, fa huwa kaafir buu odhanaya, waa gaal, nacuudu billah. Lidalika kuwa noocaasi iyagu waa kuwa fog ee maratay kuwan dadka maratay lala hadlayo oo kale, yani maratay xadkoodii dhaafay ee xadgudbay weeye. Calaa kulli xaal waxaa muhima qofku tawxiidkiisa inuu ku dadaalo. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Maxamed waxa la yidhi wa taraahum waxaad arkaysaa yanduruuna iyagoo ku fiirinaya ilayka xaggaaga walxaal hum iyagu laa yubsiruun, ku arki maayaanoo xaqa qaadan maayaan. Saasay ka dhigantay, haba ku fiiriyaane. Khud ilcafwa baa layidhi, waxaad iska qaadataa dhaafidda oo khud ilcafwa iska dhaaf nimanka iska dhaaf baa layidhi, dad macna lama aha. Khud ilcafwa qaado iska dhaafidda iyo saamaxaadda. Wa'mur waxaad amartaa bilcurfi wanaagga amar, wa acrid waxaad ka jeesataa can iljaahiliin, kuwa jaahiliinta waxba garanayn iskaga jeeso, leanna waktigaa kaaga lumaya. Khud ilcafwa qaado dhaafidda, wa amur bilcurf wanaagga dadka amar, wa acrid can iljaahiliin jaahiliintana ka jeeso. Wa imaa yanzaqannaka baa layidhi, haddii uu ku taabto min ashaydaani shaydaankii nasqun taabasho hadday ku taabato, fastacid waxaad ka magan gashaa billahi ilahi, innahu maxaa yeelay shaydaanku innahu alleh ilaah la magan gelaya samiicun waa allaha maqalka badan oo caliimun cilmiga badan. Ilahay wuxuu yidhi wa imaa yanzaqannaka hadduu ku taabto hee min ashaydaani shaydaanka xaggiisii nasqun taabasho, ila shaydaanku wuu ku taabanaya, gabadh buu ka odhanayaa fiiri, Waxa weyan gabadhi baad ka daba tegaysaa, qabiilkiibuu ku taabanaya, lacag adduunye xaaraanu kugu taabanaya, shahwuu kugu taabanaya, shubhuu kugu taabanaya. Shaydaanku meelo badan buu kaasoo gelaya. Labadii qofay isqabay buu isku dhufanaya, aabbi iyo wiilkiibuu isku dhufanaya, hooyadii iyo gabarteediibuu isku dhufanaya. Haddii shaydaanku ku taabto, fastacid, ka magangal, billah. Waxaad tidhaha: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inahu maxaa yeelay Ilaahay samiicun waa Ilaha maqalka badan oo caliimun. Lidalika ilahay wuxuu yihi: ina aladiina taqow, kuwa Alla ka dhowrsadee ka baqda, idaa waktigii masa ay taabatahum iyaga daa'ifun koox oo min ashaydaani, shaydaankii hadday taabato, tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan, fa idaa hum mubsiruun, waaba iyagioo iftiin ku jira, shaydaankiina uu ka zuulay. Lidalika rasuulku wuxuu arkay nin cadhoonaya oo indhii guduuteen oo doonaya inuu dagaalamo. Rasuulku wuxu uhi: waxaan ogahay kelimad hadduu yidhaahdo waxaasiba ka zuulayaan. Hadduu yidhahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waxa weyaan maaratay cadhadii baa ka zuulaysa. Lidalika markaad cadhooto maxaa lagaa rabaa? Haddaad ordaysay horta istaag, haddaad taagnaydna fadhiiso, shaydaanka iska naar, weysayso, jiifso, cadhadaa kaa degaysa, Ilaahay xus. Markaasaa kugu dambaysa haddaad doonaysa inaad qof disho ama zinaysato ama xumaan samayso, nacuudu billah. Khud ilcafwa marata ilahay wuxuu yihi fa ima marata ilahay wuxuu yihi: imaa yanzaqanaka min nasqun fastacid billah inahu samiiun caliim. Ina aladiina kuwii baa layidhi taqow ka dhowrsada Ilaahay, idaa masahu markay taabato daa'ifun koox min ashaydaani, shaydaankii, ila shaydaanku wuu ku imanaya, ama isagoo insigii kuusoo diray baa insigii ku imanaya, ama waxaa kuu imanaya shaydaanka laftiisii. Ina carshi ibliis cala albaxr, ibliiska weyn carshigiisu waa badda. Fa yabcathu saraaya, dadka wuxuu usoo diraa gaadayaashiisoo dhan iyagoo insi iyo jimba leh. Markaasay zinaday ku geenayaan, kalaabiyada, meelaha qabaa'ilka kunka calan ee maarata dadku soo haysto, khilaaf, fadhi ku dirir, masiibo oo dhan buu kugu sallidaya. Marka haddii shaydaankaasi ku taabto, maaratay tadakaru, ilahay bay xasuustaan qofkii muuminka ahaa. Fa idaa hum mubsiruun, dabadeedna waxay arkayaan iyagoo iftiin ku sugan markay shaydaanka iska naaraan ilahay xasuustaan. Wa ikhwaanuhum baa la yidhi, laakiin ha wa ikhwaanuhum, ikhwaanka maxaa looga jeeda? Wa ikhwaanu shayaadiin, shayaadiinta walaaladood, yamuduuna way u kordhinayaanoo ay yamuduuna way u ziyaadinayaan hum iyaga filqayi, baadinimadii bay u ziyaadinayaan. Waa kow. Huma dabadeedna laa yuqsiruun, kala gaabin maayaan. Wa ikhwaanuhum, walaaladood baa layidhi shayaadiinta. Wa ikhwaanuhum ay wa ikhwaanu shayaadiin, shayaadiinta kuwa la walaalkaahi, yamuduuna waxay u siyaadinayaan hum iyaga, ilaa barhba barh buu luminayaa. Kuwii shaydaanka raacay ee Balcan Baacuuraa iyo maaratay kuwa shayaadiinta raacay, kuwa ay walaalaa yihiin ee reer bani aadamka, yamuduuna waxay u kordhinayaan hum iyaga filqayi, baadidii. Haddaad nin lunsan oo shaydaanka la walaal ah oo shaydaannimada caalim ku noqday aada raacdo, waxa weeyaan masiibuu ku ziyaadinaya. Inan xumaatay, inan xumaatay baa ayaa xumaysa, wiil xumaaday, wiil xumaaday baa xumeeya, oday xumaaday, oday xumeeyen baa kaxaysta, soo ma? Wa ikhwaanuhum bale, wa ikhwaanu shayaadiin, kuwa shayaadiinta la walaalkaahi, yamuduuna waxay u kordhinayaan hum kuwa ay maxaan ku dhahdaa iyaga raaca ee maxaan ku dhahdaa basharka, filqayi, baadidii ayay u kordhinayaan. Uma dabadeedna laa yuqsiruuna, ka gaabin maayaan inay soo lumiyaan. Ee waidaa waktigii lam ta'tihim aanay iman, waidaa waktigii lam ta'ti aanad ula iman, lam ta'tihim haddii aanad iyaga ula iman, Nabiyullahi Maxamedow, biaayatin aayad, qaaluu waxay odhanayaan: lowlaa ay hallaa ijtabaytaha, maad dooratid aayad, ha lowlaa ijtabayta, maad soo dooratid, ha aayad maad noola timaada aad soo dooratay, sidii hashii Nebi Saalex iyo ambiyada kale loola soo diray. Qul waxaad tidhahdaa: inamaa attabicu, anigu wuxuun baan raacayaa dheh, ha anigu wuxuun baan raacayaa dheh. Ha qul waxaad tidhahdaa: inamaa attabicu, anigu waxaan raacayaa, maa yuuxaa, wixii loo waxyooday, ilaya, aniga xaggayga, min rabbi, rabbigay xaggiisa layga waxyooday. Ha haadaa kaasi baa layidhi basaa'irun, waa mucjizooyin iyo tusaalayaal oo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaaday, iyo wahudan, hanuun weeye, waraxmatun, naxariis weeye oo liqoomin u sugnaaday, qoomka oo yu'minuuna iyagu maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynaya. Waa kow. Allahu akbar. Waayahay, saas wey. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: waidaa lam tati waidaa waktigii lam ta'tihim aanad u keenin, lam ta'tihim aanad ula iman iyaga u keenin, biaayatin aayad, aayad daahira oo matalan hashii Nebi Saalax oo kale u dhiganta. Waa kow. Qaaluu waxay odhanayaan: lowlaa ijtabayta, maad soo dooratid, haa aayad maad noo dooratid.
Qul waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamedow, inamaa attabicu, anigu wuxuu ma raacaya maa yuuxaa ilaya. Anigu nebi baan ahay, amar la siiyo, waxaan doono iskalama imaado, wixii leey waxyadu ma raacaa oo min rabbi, xagga rabbiga haday. Haadaa kaasina basaa'irun, waa xujooyin iyo cilmi iyo iftiin weeye oo min rabbikum, xagga rabbigin ka haday, oo qur-aan ku sugan iyo sunnada nebiga. Wa hudan, hanuun weeye, iyo wa raxmatun, naxariis oo liqowmin u sugnaaday, qoomkoo yuuminu ilahi rumaynaya. Ee waidaa waktigii quriya la akhriyo alqur'aanu, qur'aanka marka la akhriyo, fastamicuu, dhegeysta, lahu qur'aanka. Maxaa inagu waajiba markaynu qur-aanka la akhriyayo? Inaynu qur-aanka dhegeysano. Waidaa quri'a, markii la akhriyo, alqur'aanu, qur-aanka, fastamicuu, dhegeysta, lahu qur'aanka dhegeysta, wa ansituu, aamusa baa layidhi, lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Wadkur, waxaad xustaa, rabbaka, nabiyullaahi Maxamed oo rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada ka xus, tadarucan, xaal aad tahay mid ilaahay isu dhuldhigayo, isdullaynaya, waa kow, waa maaratay, wakhiifatan, xaal aad tahay mid ilaahay ka baqaya oo cabsi ku sugan, wa duuna aljahri, adiga oo maxaan ku dhahdaa, wa duuna aljahri, ilaahay subxaana wa tacaala, wa duuna aljahri min alqawli, wa duuna aljahri, dhawaaqid meel ka sokaysa oo min alqawli, hadalka markaad qur-aankii leedahayna meel dhawaaqid sare ka sokaysa oo codkaaga sareba u qaado, laakiin meel dhawaaq maaratay sare ka hooseysa ayaa la yidhi ilaahay ka xus. Bilquduwi, gelinka hore ka xusiya, wal asaali, gelinka dambe. Walaa takun, ha noqon, min alghaafiliina, kuwa ilaahay dikrigiisa iyo xaqiisa moog. Ilahay wuxuu yidhi: wadkur, waxaad xustaa, rabbaka. Marka aayadda hore, waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka marka la akhriyo lama ogola in lagu hadlo, weliba salaada gudaheeda iyo ciidaha iyo waktiga maaratay salaada jumca iyo iyaga lama ogolaba, khudbadda jumca iyo lama ogola, khudbadda ciidaha iyo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah, intaasoo dhan waa la yidhi. Laakiin marka qur-aanka kale la akhriyayana isna waa in la dhegeystaa, waayo mushrikiinta waa inaad khilaaftaa. Mushrikiinta waxay idhahdeen: laa tasmacuu hada alqur'aani, qur-aankaa dhegeysanina, walqow fiihi, ku qayliya, lacalakum taqlibuun. Muuminka laakiin maxaa lagu yidhi? Waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka marka la akhriyo, fastamicuu lah. Lidalika xataa salaadaha markaynu ku jirno jahriga ah, faatixada mooyaane qur-aanka lama akhriyaysid, waa inaad imaamka qur-aanku akhriyayo waa inaad dhegeysataa. Waa kow. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wa ansituu, aamusa marka qur-aanka la akhriyaya, lacalakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, laydin naxariisto. Wadkur, waxaad xustaa, rabbaka, rabbiga, fii nafsika, naftaada ka xus, nabiyullahi Maxamed iyo qof kastoo kalow. Marka in ilaahay la xuso gelinka hore iyo gelinka dambe, adkaarta sabaax iyo masaaga baa halkan ku sugan. Wadkur rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada, tadarucan, adigoo isdullaynaya o isdhuldhigaya, wa khiifatan, adigoo baqaya, khiifa, ilaahay ka baqaya, wa duuna aljahri, adiga oo macnaha codka hoos u dhigaya, ha codka adigoo hoos u dhigaya, min alqawli, oo jahri sare aan geynaynin, bilquduwi, gelinka hore iyo walaasaali, gelinka dambeba. Sidaa yeel baa layidhi nabiyullaahi Maxamedo, bilquduwi iyo wal asaali. Asaalka maaratay jamcu maaratay asiilku waa gelinka dambe weeye. Wal asaali, gelimada dambe, bilquduwi, subaxyada, iyo wal asaali. Marka salaada subax kadib waa inaad dikridaa, gelinka markaad salaada casir tukatana waa inaad dikridaa. Dikrigaasina xisbu muslimkuu ku yaalla, adkaarta sabaaxa iyo masaaga la akhriyo, saddex jeer qul huwalle, saddex jeer qul acuudu birabinaas, saddex jeer qul acuudu birabbilfalaq, aayad kursida, aamana arasuul, allahuma bika asbaxna wabika amsayna, asbaxna wa asbaxa almulku lilah. Macnaha waxaa kamid a marata acuudu kalimaat illahi taamaat min shari ma khalaq. Waxaa kamid a bismi llahi la yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi sama samiic alcaliim. Waxaa kamid a yani ducooyinkii badnaa, allahuma anta rabbi khalaqtanii wa ana cabduka wa ana cala cahdika wacdika mastacdu, ilaa ma had maratay sayidu maratay istikfaar. Waxaa kamid a maratay, waxaa kamid a maratay, waxaasoo dhan baa kamid ah. Waa fara badan yihin adkaarta sabaaxa iyo masaaga, waa in la bartaa. Subxana allahi wabixamdi baa kamid a, qaar badan baa kamid a, laa ilaha illa laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu ayaa kamid a, huwa calaa kulli shayin qadiir, oo la badiyo mar 10 ama 100, kolba intuu qofku ka gaado. Marka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri, adigoon aada ugu dhawaaqaynin, min alqowli, hadalkii, bilquduwi, gelinka hore, walaasaali, gelinka dambe. Walaa takun, ha noqon baa layidhi, min alghaafiliina, kuwa ilaahay xaqiisa iyo xogtiisa iyo xuskiisaba moog ee ghaafiliinta. Qofku haddaanu ilaahay xusin ghaafil buu noqonaya. Ina addiina baa layidhi, ina addiina diintii, ha ina aladiina maya, waxaa tirahdaa ina aladiina, ha dhibicdii baa ayaa kitaabkii ka maqan. Ina aladiina waxaa layidhi in maaratay ina aladiina cinda rabbika baa layidhi, ina aladiina kuwii cinda rabbika, rabbigaa agtiisa joogay, waa malaa'igtee, laa yastakbiruuna, maaratay ka kibri maayaan, can cibaadatihi, ay can cibaadat illah. Malaa'igta ilahay agtiisa joogta cibaadada alle kama kibirto. Wa yusabbixuuna, waxay macnaha nasahayaan hu alleh, ha wayusabbixuuna.
Wayusabbixuuna, Ilahay bay xumaanta ka nasahayaanoo subxaana allahdaasay guranayaan, subxaana Allah. Walahu, Ilaahay keligii bay yasjuduuna, u sujuudayaan. Marka Baqara laga soo bilaabo, sujuudu tilaawada ugu horeysa halkaasay ka bilaabantaa. Culimadu waxay dhahdaan ninka akhriyaya hadduu sujuudo, ka dhegeysanayana waa inuu sujuudaa, waana ijmaac baba laga soo raraa in maratay la sujuudo. Marka mar haddaynu imika social media ku jiro, ma sujuudi karo oo meelaynu ku sujuudno ma haysano. Maratay ina aladiina kuwii cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday baa la yidhi, waa malaa'igtee, laa yastakbiruuna, Ilaahay kama kibraan, can cibaadatihi, cibaadadiisa, wayusabbixuuna maratay wayusabbixuuna, Ilahay bay xumaanta ka nasahayaan, walahu keligii bay yasjuduuna, malaa'igtu Ilahay u sujuudaysaa. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa Ilahay fadligii. Waxaynu ku dhamaynay Suurat Alacraaf. Wsala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Qof yar baa xoogaa iga xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilahay maaragtay qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilahay inuu midigta ka siiyo. Yani khalkhalo badan iyo khilaaf iyo reere iyo dadku way iska wada buuqsan yihiin. Ilaahay buuqa iyo maaratay balaayada Ilahay naga wada kor yeelo, sidii maaratay xaqa iyo wanaagga ku jogana Ilaahay maaratay hayna waafajiyo. Dhammaantiin soo duceeya, waan idin soo duceynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr dhammaantiin. Ilahay idin barakeeyo.